Halkan Xamarja wuxuu ka yidhi beeshaan isku xignay, waa runtiisoo beentiisi maaho, waa beel dee Yaasuf Isaaq Sacada oo halkaasuu soo ka ciyaaraya. Adeerku annagama noo yahay, laakiin ciddii dada isugu xigeen, ay jiid isugu xigeen, ay daris ahaayeen, ay abtiya in adeer isu ahaayeen, waa aniga. Ma beentayba ay dabka kala qaadanaya? Waana runtooda. Ninba halkan ka hadlo reer Dalal Guuleed, anigaba ayeydaybaa Cismaan Qaato dhashay, wayna wada dhaleenoo jiidaynu sheega ahayda, saasaan isugu od xignaan u wada degsannahay. Taasina waa taa. Markaa waxaan leeyahay beeshani waxaa kaloo ku xijinayaan la ilaabi karano ta ugu ballaadhana dee Sacad Muuse Galbeed baa horteed yimid oo guurayo, rag iyo dumarba ah, oo basaska soo raaco halkan yimid, kuwo badanoo dhabna isku xigaano baaxaddeeda lala garanayo, gobolka cagaaran ee Gabiley ka soo jeeda ayay ahaayeen, oo halkay maraan ubaynu had iyo jeer marnaa. Haddii Sacad Muuse Bari weeyaan beeshan iyo loo qaato Sacad Muuse Bariyo Hawda weeyaane, muftaaxii intii hadhay bay noqdeen insha Allah. Waxaanay ahaan xisbiga kumay soo biirine, ugu yaraan san filaya 9,000 oo cod way keeneenoo qalad iyagu sameeyeen bay inamadaasi ku hadheene, may hadheen, taana way garanayaan. Laakiin waxaa codkoodii ku fadhiya xildhibaano badan oo golaha deegaanka iyo golaha baarlamanka oo tirada intaa leg bay keeneen. Laakiin Jabaabiir Sulub iyo ina Baaruud iyo inankan abtigo u haya Abshir ay ka mid yihiin oo fara badan ayaa naga maqnaa. Kuwiibaa maanta yimid, inta kale way joogtay. Marka waxaan leeyahay suldaankoodii bay wataan, inta kale hadhay ee Sacad Muuse Barna way iman doontaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa inay albaabka soo jebi doonaan. Cabdalle Sacad oo kuwa ku xigaa maalintaana waxba may hadhin, markay yimaadaan iyaguna way imanayaan. Waxaa ku harsan inta kale hadheen Nuux Ismaaciil oo Axmed Nuur hogaaminayo oo khadka xidhaan cidna aanay furinoo iyaguna way imanayaan. Muuse waxaan leeyahay waar iimaankaa iska qaadi, 7 sannadood baad dhammaysatay, wakhtigaagii waad qaadatay. Anuu ku sheegi maayo, horaan kuu sheegay, dadka sad u maamushiya, ummadda sad u gasho way u muuqataa. Ciidan buu soo qaadaa, ciidanka dee isagaa jabiye, mas-uul inoogamu ahayna, Waddani kamay ahayn mas-uuliyadda, de isagaa lahaa, isaga Gooja Cadda keenoo soo kala raray, isagaa ciidankii ku jabay. Had iyo jeer wuxuu yidhaahdaa ciidankii ayay Waddani diidan yihiin. Somalilandta waxaan leeya, Ilaah baan idinku dhaarshay, mar uun dhag yeesho oo waar waxaad weydiisaan adaa madaxweyne u ahaa, taliya ciidanka qaranka ahaye, ciidankii wixii jabiye keendhe. Ilaa jenaraala laynaga haystaa, kornaylaan laynaga haystaa. Maalin qaba ka hadlay isaga iyana Kaahin markay mikrofoonka soo taagaan waxay yidhahdaan difaaca qaranka, difaaca isaga kuwii jabiye. Gobollo dhan baa maqan, dad dhan baa maqan, ummad dhan baa inaga xidhan. Dhagayaasha Somaliland oo ka hadloo dadka idinka xidhaan ararka oo kii waxaan geystay ee ciidankii jabiyey ee dadkii baabiyey waa ka ku fadhiya. Ilaah baan idinku dhaarshay, codkiinna Waddani siiya oo musharax Cabdiraxmaan doorta, oo waxa ku xiga waa Xirsiyo nin adagee ogaada, oo waxa ku xiga musharaxiin fara badan oo dhallinyaro oo halkana iyaguna himiladaa ka dambaysa yeelan doona. Hadalkayga campaignkaan u dhiganayaa.